Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tarbiyada. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago lix arrin ee ilmaha dalbadeen in uu u sameeyo qofka hogaamiyaha ah. Hooyo iyo aabo kasta oo hogaamiye ama hooyo iyo aabo kasta oo futureka noqon doono hogaamiye ayaa tahay. Lixdan dalab adigana way kugu socotaa. Number one, ilmaha waxay dalbadeen khafiif saytara, in laga daayo saytarada zaa'idka ah, inaa cunuga asaga dhan aa maamushid, yacni cunuga waxyaa wax kasta uu sameynayo inay wax adiga kaa yimid ay noqdaan. Taasi waxaa loo yaqaanaa saytara, takhfiif saytara. Saytarada cunugaas waxay abuurtaa cunug taabic, cunug dadka daba socda, cunug adiga ku daba socda, cunug go'aan aan gaari karin ayay abuurtaa. Haddii aad jeceshahay cunugaaga inuu hogaamiye mustaqbalka noqdo, khafif saytara. Tan labaad, alistimaac. Ilmahaas waxay dalbadeen in la dhegeysto. Istimaac, wamaa adraaka mal istimaac. Istimaac waxaa waaye waxyaaba ugu muhiimsan oo ilmaha soo saara ayuu ku jiraa. Cunuga la dhegeysta hadalkiisa uu ka kalsooni badan yahay cunuga hadalka lagu celiyo oo cunuga waqtiga loo haynin, cunuga qiimo la siinaynin. Haddaba cunugaaga dhegeyso. Alistimaac, alistimaac, alistimaac. Nuqdada saddexaad waxaa weeyaan kun latiifan. Ay dalbadeen inaad latiif u noqoto ama aad u naxariisato. Si ay ilmaha latiif ugu noqoto, markastoo aad wax ka dalbanaysid waxaa ka hormarisaa "please", ma ii samayn kartaa, ma ii caawin kartaa, saas u weydiiya. Waryaa kaale ii sameyntaa dhihi lahayd oo amar noqon lahayd, waxaa isticmaashaa ma ii caawin kartaa, dalab ahaan oo birifqi ama bilutfi inaa uga dhigtid. Tan kale afraada ilmaha dalbadeen waxaa weeyaan alihtimaam, inaa ihtimaam siisid, inaa waqti siisid, inaad la sheekeysatid, inaa maxaa la dhihi jiray waxyaabuhu jecel oo kale aa u samaysid axyaanan, mar kasta. Waxay ka mid tahay dalabaadka ay dalbadeen. Waxay kaloo dalbadeen ilmaha inaa ixtiraamtid. Alixtiraam, inaa ilmaha ixtiraamtid. Wax wallaahi waxa ugu wanaagsan, waxa ugu muhiimsan oo ilmaha loo sameeyo maxaa waaye? In gudaha laga dhiso. Anaga ilmaheena waxaa ku dadaalnaa inaan cunto siino, inaan ku qurxino, inaan u shashaleyno, inaan sax muhiim waaye, laakiin maa huwa alaham? Aham waxaa waa inside-ka cunuga, gudaha inaa ka dhistid. Cunugaaga hadduu gudaha uu ka yahay, si kasta aa u qurxisid ma qurxanaahay. Marka ixtiraam cunugaaga, ixtiraam hadalkiisa, ixtiraam go'aankiisa, ixtiraam maxaa la dhihi dooqiisa, ixtiraam, ixtiraam cunugaaga shakhsiyad, maxaa la dhihi jiray waxyaabaha khusuusiyaadkiisa ixtiraam. Sidoo kale waxyaabaha ay dalbadeen waxaa ka mid ah al akhlaaq, in qofka qaa'idka uu noqdo qof akhlaaq leh. See ku noqon kartaa qof akhlaaq leh? Akhlaaq, hooyo akhlaaq leh see ku noqon kartaa? Mumkin inaa ciwaan inaan ka sameeyo mawduucaas, ileen aad u ballaaran yahay akhlaaqda. Akhlaaqda lagu sheegayo waa diinta. Yani Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq", inaa makaarimta akhlaaq dhammaystiro aa laysoo saaray. Marka akhlaaqda waa mawduuc weyn, inaa xalaqo kale ka dhiga ku fikiraya biidni Illahi tacaala. Lixdaas ayay dalbadeen. Waa inaa lixdaas adiga iska bilowdaa si aa u abuurto cunug hogaamiye ah, mush cunug la hogaaminayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.